Nabadoonka uu keenay Cali Xaaji uu rabo in uu kursiga dambe ku soo fuulo uu rabo, annagoo laba Dirisama iyo aqliinteenna raalli kama nihin, ma ogolin.
Mid ka mid a odayaasha iyo nabadoonnada ka soo jeeda beesha Gaaljecel, gaar ahaan Dirisamo, maanta way cabanayaan, xaqoodii u doodayaan, way isku imaadeen. Waa nabadoonadoodii, cuqaashoodii, dhalinyaradoodii iyo ganacsatadoodiiba, uma kala harin. Marka waxaa ku jira dhalinyaro qurba jooga, waxaa ku jirta dhalinyaro wax baratay, culuum kala duwan dalka gudihiisa ku baratay oo aqayaara oo la yaqaano. Maxaa dhacaya marka? Waa cabasho. Sawirkan si fiican u fiiri. Waa wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Mudane Cali Xaaji. Waad garan kartaan dabcan Cali Xaaji. Maxaa laga rabaa marka? Muxuuna sameeyey? Sawirkan kale eeg. Sawirkan aad ujeedid, wuxuu isku keenay afar qof oo aan la aqoonin oo qoladan aan matalin. Dabadeedna wuxuu yiri nabadoon cusub hala doorto. Nabadoonka ayaa halkan lagu dooranaa. Marka waa la caleema saaraa, waa la dooranaa, gacmaha la taagaa. Hadda waa afar nin oo aan la aqoonin oo xitaa dadka deegaanka iyo dadka qabiilkan kasoo jeedaba aysan aqoonin ayaa u dooranaya isaga. Waa sida qoyska ay qabaan. Maxaa dhacaya marka? Maxaana soconayo? Waxay leeyihiin ujeedka nabadoonkan gacan kurimiska isaga uu u samaystay wax kale ma ahana, waa inuu dib ugu soo laabtaa doorashada soo socoto. Xildhibaan ayuu doonayaa inuu noqdo. Siduu marka xildhibaan ku noqon karaa? Waa in inta hadda uu wasiirka yahay, xildhibaanka yahayne, soo dhistaa nabadoon isaga gacanta uu ku hayn karo doorashada soo socoto. Taa marka waa la isku haystaa. Beesha Gaaljecel, gaar ahaan Dirisamo, way diidan yihiin arrintaas. Shirkooda marka wuu socon doonaa. Waxay leeyihiin wax kasta oo ninkaa aan ku joojin karno waa sameyn doonaa, cidna uguma aabiyeeli doono. Sawirka gacan kurimiska waa kana, gacmaha la taagaa. Waxaa la sheegaa in nabadoon la dooranayo, laakiin dad la yaqaanaba halkan ma joogaan oo kasoo jeeda beesha Dirisamo. Si lamidane nabadoonka halkan lagu doortay qudhiisa waxay sheegeen inaanu matalaadba ku lahayn, xildhibaanana uusan soo dhisi karin, kalana dooran karin. Odayaashii hadlaya marka, dhalinyarada qudhooda way hadlayaan. Shirkan jaraa'id ayay soo saareen.
Aysan cidna ku matelin, dhaqankana aan lagu soo magacaabi karin digreeto madaxweyne, oo la kala saaro dhaqankii iyo siyaasaddii. Siyaasaddu waa nin shaksiya wax uu ku matelo asagu naftiisa iyo ummaddan, laakiin dhaqanku waa wax soo jireen ah oo aan siyaasad geli karin. Marka waa in la kala ilaaliya siyaasaddii iyo dhaqankii. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin meel laga keenay oo xasaayo lagu duubay, wax kastoo qaali yahay, wax kastoo cidda u dhashay, nin meel laga keenay oo la yidhaahaa ninkaasaan duubnay oo xasaay lagu duubay, ma ogolin, mana ogolaan doono. Saasaan kusoo gebgabay.
Tiro yaroo ka mida beesha meel inay iskugu yimaadeen yidhaaheen nabadoon laba Dirisamaan ku dooranay. Taasna waa wax aan dhici karin oonan la aqbali karin oonan la yeeli karin. Marka waxaan soo jeedinaa, dadkan kalama maarmo, in aan hal meel iskugu imaanna oo aan hal hoggaan samaysana aan soo jeedin lahaa haddii layga yeelaa. Haddaan layga yeelayninna, nin walba uu guriga uu leeyahay marka iyo maamul uu leeyahay. War tiro badan ani meesha uma soo istaagin. Waxaan mar labaad cambaaraynaa nabadoonkaas iyo kooxdii magacaabatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War murtiyeed. Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beesha Dirisame oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray warmurtiyeedka soo socda. Kow, in odayaasha dhaqanka ee beesha Dirisame ay aada uga xun yihiin dhacdo la yaab leh oo aan weligeed la arag lagu arag dhaqanka Soomaaliyeed, taasoo ah in dhalinyaro u shaqeeya, dhalinyaro shaqaalo dowladeed ah, la isugu geeyo meel ayna soo saaraan, ayna sameeyaan kuna dhawaaqaan nabadoon, iyadoo aysan joogin odayaashii dhaqanka beesha. Labo, in odayaasha dhaqanka beelweynta Dirisame ee la yaqaanay ay halkan fadhiyaan iyadoo ka kooban dhammaan jufooyinka ay ka kooban tahay beesha Dirisame. Saddex, in ay raalli ka noqon doonin odayaasha dhaqanka Gaaljecel, odayaasha dhaqanka Dirisame, wax alla iyo wixii laga soo saaray dhalinyaradii lagu xareeyey hotel ku yaalla magaalada Muqdisho oo ay ku magacaabeen nabadoonka, Hotel Dorbin. Saddex, In ay ka raalli noqdaan odayaasha dhaqanka Gaaljecel, maadaama lagu xadgudbay dhaqankii soo jireenka ahaa ee midnimada ku dhisnaa. Afar, in uusan jirin nabadoon ay ku heshiiyeen beesha Dirisame, iyadoo dhowr jeer looga digay matalayaasha siyaasadda ee beesha Dirisame ku matala federaalka kala qaybinta beesha, iyadoo ay og yihiin dhaqanka Gaaljecel dhowr jeer oo lagu dhawaaqay. Odayaasha kulankan ka qayb gashay waxay isla garteen in warka ka soo yeeray nimanka matalaha nagu matala siyaasadda federaalka Soomaaliya ee wasiirka caafimaadka Cali Xaaji Aadan, kaasoo uu wax kama jiraan ah ka yahay warqad aan lagu magacaabi karin nabadoon, in la kala saaro nabadoonkii iyo siyaasaddii. Ugu dambeyn, waxaan baaq u diraynaa dhammaan dowladda federaalka oo u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan cid kastoo ay qusayso. Waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa annagoo ah beesha Gaaljecel, gaar ahaan laba Dirisame, in xadgudubkaas lagu sameeyey beesha aysan cidna ku matelin, dhaqankana aan lagu soo magacaabi karin digreeto madaxweyne, oo la kala saaro dhaqankii iyo siyaasaddii. Siyaasaddu waa nin shaksiya wax uu ku matelo asagu naftiisa iyo ummaddan, laakiin dhaqanku waa wax soo jireen ah oo aan siyaasad geli karin. Marka waa in la kala ilaaliya siyaasaddii iyo dhaqankii. Wabillahi.
Alxamdu lilaahi wathanaa lilaahi walshukru lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Intaas in daco waa salaan ka bacdi, waxaan idinku salaamay salaan 114 takriinka xambaarsan oo salaan waafi'e oo bahda meesha iskugu timid oo reer magaca Gaaljecel Dirisama aan idinku salaama. Salaan ka bacdi, cidda waa joogi jirtay waana jiri jirtay, qabiil weyn oo wakti badan joogo waaye, waa dhib yaraan jirtay, waa dulmi yaraan jirtay, waa fiyoobaan jirtay. Qof aniga aan cambaarayna male, laakiin dhibka hadda jira dhib sahlan ma aha. Ninkii dhib wada Allah soo toosiyo, ninkii toosanna Allah la jiro. Annaga Dirisame haddiis buuqa xataa waa heshiin jiri maahane, xasaayaha in iskala gala been iyo lama sheegi jirinoo waxaan jirin lama soo qaadi jirin. Mas-uulnimona maharsireed ma gasha in meel la aado oo dad laga keena oo la yidhaaha ninkaasaa reerka mas-uul u ah oo maharxad oo kale laga dhigana wax meesha ku jiro ma aha. Dirisame Allaha hanuuniyo, xaqa Allaha waafajiyo, xaq darre Allah naga koriyo. Dhibka jira dhinacan u raacaa male, iyadoo wakti xun lagu jiro oo maanta ziman aakhir la joogo oo meeshii ugu xumeediyo culammada ay noo sheegi jirta la joogo, inaan anuku is-khalaafna oon isdulmina oon isdaba marna, nin madaxa iyo nin maja intii ka dhexayso. Maanta Dirisame wax toosan ma lehin aan leeh. Dirisame Allaha toosiyo, xaqa Allahna waafajiyo, xaqdarre Allah naga koriyo. Ilaahay asu khafuur raxiim waa dariiqa noo toosan oon ku dhaqmayna Allahna mariyo, intii dhib wadan Allah naga dhacsada. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.